Aad bay arrimahaas hadda u fiican yihiin, waana faraha lagula jiraa oo waxa weeyaan aanooyin iyo waxbaa iska jir jira. Dowladduna aad bay iskaga xisaabtan dadka walaalaha meeshaas degana, nabadoonada iyo sabadoonada iyo aad baa loo abaabulay. Marka xaaladdu waa xaalad hadda caadiya weeyaan. Dhacdooyin adigu way jiraan oo maalmo dhaxaas soo dabagalay, ayagana baaritaanaan ku haynaayo sida wax u dhaceen iyo cidda ka dambaysa, ayagana aad baa loogu hawleeyahay. Marka xaaladu sidaas ahaanaya.
Xaaladahan ugu dambeeyey dhiiga ku daatay dadka lagu laayay oo beelaha ama colaadaha beelaha ku salaysan, bal khasaarihii ugu dambeeyey ee dhibaatooyinkaas dhacay, dadka ku dhintay tiradooda waa imisa iyo dhaawacba?
Cudurka shilka u dambeeyey wuxuu ahaa shan ruux baa ku dhimatay, ilaa dhowr ruux oo kale waa ku dhaawacantay. Niman hubaysan maleeshiyada arrintaas fuliyey, ciidamaan lagu saaray iyo baaritaano iyo hawshaas wax laga qabto. Ciidamadii iyo howlwadeenadii halkaas loo saarana weli waa hawsha ku daba jiraan. Hay-adaha amniga ayayna gacanta ugu jirtaa. Markay soo gabagabeeyaan baaritaanadooda lana helo cidda arrintaas fulisay iyo ulajeedada ka dambaysa, hadday ahna qabiil tahay iyo hadday ay tahay wax kalaba, markaasaa soo bandhigaynaa, sharciguna uu wax ka qabanayo.
Dhinaca wax ka qabashada maamulka, ka maamul ahaan waa ka gaabisan ma la dhihi karaa, wasiir, inaad wax ka qabataan oo beelaha maleeshiyaadka dagaalamaya aad kala dhex gashaan?
Maya, lama dhihi karo waa ka gaabsan. Haddii ay jirto ciidamo ishor fadhiya oo laba beelood ama la gurguruuba oo dagaal uu dagaal jiro oo wax laga qaban waayo, ayaa markaas ama gaabis loo macnayn karaa ama sigaa loo macnayn karaa. Arrintan waxa weye waa arrimo soo booda oo shutaysi ah. Hadda shutaysina waa garan kartaa, markuu dhaco unbaa la arkaa. Sidaas ay tahay haddana deegaanka Galmudug intiisa badani aad bay uga nabdoon tahay waxaas. Marka labada shil haata isdaba xigay oo weliba isku aagag isku dhow ka dhacay waxay ahaayeen laba shil oo fool xun oo ugub ku ah deegaanka, hab argagixisaana wax u fuliyey. Marka habka loo dabagalay ama loogu tala jiraayna waxa weye ama tii hore ama mid hadda jirtaana hab dawladaysan oo la rabo in la fariyo suuliyo lana ogaado haddii Ilaahay ku imaayo si rasmiya ulajeedada ka dambaysa, iyadoo loo malaynayo in ay reere ka dambeeyaan, ayay waxay noqon kartaa bele kale oo Galmudug nabadeeda iyo hoggaankeeda arrin.
Waan gartay. Marka wasiir, arrintan si wax laga qabto, maxaa qorshe cad oo dadka aad u sheegaysaan? Maamulkiina dhinaca siyaasaddu ku mashquulsan yahay haatan, madaxweynihii uu xoogga lagu saaray siyaasadda haddan Soomaaliya ka taagan, haddana waa kan dhibku mar kale soo laabtay oo dhiigu ku daadanayo colaadda dadka u dhexaysa ee gobolada dhexe. Maxaa qorshe oo tallaabo cada oo aad hadda idinka qorshaysan ka dowlad ahaan?
Qorshuhu waa iska cad yahay. Qorsha waa mid maamulka u yaalla oo sida inaan nabadda isku dayno, inaan ciidamo goobihii ku saarno, inaan baaritaano samayno, inaynu cadaaladda dhulkeena wixii waxaas sameeyey. Qorshaha kale waxa weeye in bulshada la abaabulo oo isku tashi laga sameeyo oo qaabka qaababeeleedka hab beeleed ay dowladda ula shaqeeyaan beelaha iska soo horjeeda, la fududeeyo si loo wada shaqeyn lahaa, loo wada wajahnaado, mas-uuliyadda la iska saaro nabadda iyo deegaanku sida uu lagu deeqo. Marka howlahaas oo dhani waxa weeyaan hadday noqon lahayd inaanu beelaha abaabulo iyo hadday noqon lahayd dowladdu inay guddiga giijis ay samayso, intaba waanu ku guda jirnaa. Ilahina waxaynu ka rajeynaynaa in habka iyo hanaanka aan qalbiga ka jecel lahay ficlaana anagu lagu guuleeyo. Dadka ishaya iyo waxyaalaha dhacaya waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan markii dhowr jeer la islaayo oo deegaanka lagu kala cararo oo balaaya dhacdo, ayaa mar walba waxaa soo baxa dad la yidhahdo waa waxgarad, oo hadhow la yidhaahdo waa beelo walaalaha oo diriraad biyo kala qaadanaya. Marka waxaan leeyahay beelo walaalaha oo wada degan intay biyo kala qaadanayaan dantooda ha mideeyaan, deegaankana ha ku midoobaan, daaqsintana ha wada ilaashadaan, dhalashadana ha wada ilaaliyaan, inaysan kala guurayna ha xisaabiyaan, inay muslim yihiinna ha xisaabiyaan, inaan cid kale u maqnayna ha xisaabiyaan. Hana laga gudbo hadafka ah markii boqolaal qof layska dilo waxgarad baa biyo ku kala qaatay, geel ku kala xaraysay. Nafta dhibaatada marka hore laga hortagaa, in la daba joogo dhibaatada oo xeer laga dhigto dhiig dad oo la laayay in xaladhalay laga dhigo marka hore aan laga hortagin. Arrimahaas waxaan leeyahay Allah inka soo aruuriyo duqeyda iyo nabadoonada sabadoonada deegaanka. Waxaan leeyahay ficilkaas waa inaad ku bedeshaan ka hortagga dhibaatada.
Dhinaca amniga markaynu eegno, Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay cabsi la xiriira gobolada dhexe qaar ka mid a, gaar ahaan deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb, in dadku ay ka cabsi qabeen Al-Shabaab oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay halkaas ka wadaan. Bal ka warran arrintaas.
Arrintaas horta in badan oo kamida buunbuunin baa ku hoos jirta, oo waxa weeyaan deegaan walba waxbaa ay iska aaminsan yihiinoo deegaanadaas Shabaabka aad baa looga neceb yahay, loogana hortagaa. Marka marmar baa dad mashruuc ka dhigaan, waxaa la yidhahdaa airboortka usoo dhawaadeen iyo magaalada gees ka soo galeen iyo marka waxyaala lagu dardaray ciidamo ama dad noocaas u halaysan oo deegaanka barwin ku hayaa ma jiraan. Waa nabdoon yahay, waana xasiloon yahay. Hababkaas digtoonaantaas iyo waxaa jira hadda waa waxa in kolley loo baahan yahay, laakiin hadda ma jirto cabsi ku wareysa deegaankaas.